Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Sidoo kale daawadayaashana qiimaha leh, barnaamijkeena Dhulmar aynu daha ka qaadnay, isla markaana aynu ku baadigoobayno madaxda Soomaaliyeed ee doonaya inay hantaan kursiga markaasi siyaasadeed. Nin kasta oo diyaar u ah markaasi inuu ka jawaabo su-aalaha iyo nin kasta oo leh han markaasi iyo weliba inuu qanciyo shacabka Soomaaliyeed, Horfadhi Media ee jecesha inay su-aalaha ay qabaan hordhigto. Waxaa ka mid ah
Balse dadka dhaliila siyaasadaada waxay tilmaameen in ujeedkaad isku casishay ay ahayd in aad adigu iyo rag kale aad ka mid tahay ay wateen Sacuudiga hala raaco, Qatar hala go'doomiyo, dowladduna ay tiri annagu dhexdhexaad baanu qaadanay. Taas ma jirta? Tusaale ahaan, Imaaraadka Carabtu ciidan ayay ku haysteen ayagoo ay maamulaan oo toos uga amar qaatay magaalada Muqdisho. Marka ma waxaad leedahay raalli in looga noqdo dal shisheeye in uu dad iyo ciidan kaakigii waddanka sita ay magaalada madaxdaadi ku haystaan oo hadday doonaan u adeegsadaan dana shisheeye?
Waxaa kaliya kusoo koobi kara waxay tahay dal aan saaxiibo ahayn aan culowin. Waxay ku culoobi karaan waa siyaasad xumo, diblomaasiyad xumo, khilaaf iyo dagaal. Markaa aragtid waa meesha ugu dambeyso ay xiriiradu ay gaaraan.
Inkastoo adigu lagugu tiriyo dee nin marka hore dowladda ka tirsanaa, mar goorma horta kugu dhalatay inaad dowladdii mucaarad ku noqoto, madaxdii ku magacawday aad la tartanto?
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha intaba siyaasadda waan kaga soo horreeyay aniga. Ku dhex jirka dowladda aan ku dhex jirna waan ka dheeraa, waan ka muddo dheeraa. 20 sano kusii socotay, sanadkii 19aad siyaasad dhex taaganaa bay ahayd.
Dalalkan hadeerto Kenya waxaynu u qabsatay bad.
Ma nihin labadii dale ugu horreysay ee khilaaf badeed oo u dhexeeya oo bad isku haysto. Waxaan aaminsanahay in annaga ku garleenaha.
Haddii adigu aad guuleysato oo madaxtinimada dalka ku guuleysato bisha February 8-deeda ee doorashadu dhacdo, ma laga yaabaa maxkamadda dhacaysa ee badda inaad soo saarto oo Kenya heshiis aad tirado warka waa la qaraabeynayo, fargel jir hoos baa loo dhaqaayo?
Hindisa sharciyeedka baarlamaanka yaalo ee lagu magac daray Dhaxal Dhowr, ninka keenay, baarlamaankuna 100% u codeeyey intii meesha fadhisa, ninka keenay Daahir Maxamuud Geele in la yidhaahdo ayaan u sheegaa. Marka haddii aan imaado, biyihiina iyo barigiina gacan aamin ay ku jiraan.
Barnaamijkaas iyo kuwo kale inoo soo socda daawadayaashan qiimaha leh ee qaybtan waa qaybtii labaad, waa 14-kii Oktoobar, waa 2020. Gaanka gaan dunida oo dhan daawadayaale, shirkadda iPhone waxay sheegtay in telefoonkeeda iPhone 12 ama iPhone 12 oo soo saartay uu noqon doono mid markaasi ku shaqeeya barnaamijka 5G, islamarkaana yeelan doona qaab cusub oo markaasi aada u fudud markay noqoto dhinaca in wax lasoo dejiyo iyo in wax lagu shubto. Waxa ay sheegeen in qeybtan telefoonkan uu noqon doono mid shaashadiisu ay gaadhayso 5.4 inji. Waxay shirkadu sidoo kale sheegtay inay yareynayso cawaaqibka dhinaca isticmaalka baytariyada qaar kamida dhagaha iyo weliba kuwa kale, iyagoo sheegay inay taa uga leeyihiin inay yareeyaan dhibaatooyinka dhinaca dabiiciga ah ee deegaanka ay keeni karto dhibaatada. Madaxa guud ee shirkadda Apple, Tim Cook, ayaa sheegay in dhammaan uu yahay wuxuu ku sifeeyey arrimahan iyo horumarkan shirkaddu ku dhaqaaqayso dhinaca soo saarista telefoon tayo leh ay ka dhigan tahay in kor loo qaado, ayuu yidhi, cilaaqaadka ka dhexeeya dadka iyo shirkadda. Shirkadda Apple la yidhahda ee iPhone soo bisa waxa ay ka mid tahay shirkadaha hogaanka u haya dhinaca wax soo saarka dhinaca tiknolojiyadda, laakiin cadaadis xoogan ayay ka wajahaysaa shirkadahan iyadoo kale ay iyada lafteeduba hay-adaha u dhaqdhaqaaqa dhinaca deegaameynta iyo badbaadintiisa. Iyadoo taasi jirto ayaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca deegaanka iyo cimilada dunida, waxa ay loo yaqaano WMO, waxa ay sheegtay in dunida ay kusoo fool leedahay dhibaatooyin xoogan oo dhinaca markaasi deegaanka, iyadoo 50% ay kobci doonaan dadka u baahan gargaar sababo la xidhiidha dhibaatooyinka deegaanka ka dhasha roobabka dabaylaha wata, abaaraha joogtada ah iyo weliba duufaanada xoogan, sidoo kale dabka iska qabsanaya goobaha muhiimka ah iyo dhirta yaraanaysa. Dhammaan waa digniin hortamin leh oo ay ku tilmaameen inay cabsi leedahay. Waxay sheegeen in 50kii sannadood ee ugu dambeysay ay dhaceen 11,000 oo masiibo dabiici ah, kuwaasoo qaarkood ay sheegeen in ay dabiici dadka ola ekeed, laakiinse aadanuhu ka qayb qaatay in dhibaatooyinkaas dhacaan kadib markii dhinaca tiknolojiyadda adduunka kusii badanaysa, sidoo kalena iyo dabaylaha xoogan ay keenayeen iyo dababka kacaya. Waxay ku sheegeen mas-uuliyad darrada ay biniaadamku sameynayaan. Sidoo kale waxay sheegeen in xanuunada dunida soo badanaya uu kamid yahay xanuunkan COVID-19 ay u tahay tusaalayaal waaweyn dhaqaalaha iyo caafimaadka in dhibaato xoogan ay dunida kasoo wajihi doonto. Waxay dunida ugu baaq madaxa guud ee ururkaasi oo la yirahdo Petteri Taalas waxa uu ugu baaqay dunida in ay u sameeyaan sanduuq gooni ah in lagula tacaalo masiibooyinka noocaas iyo xanuunada faafaya dunida si daran u hala keenaya. Hagaag daawadayaal, Wararka dhinaca sayniska, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, waraysyada iyo weliba dabashana qiimaha leh inaynu ka hadalno marxalad kasta oo dhinaca dunida ka jirta intii karaankeenna idinkana warar xogo sugan iyo ilo lagu kalsoon yahay. Warfadhi Media wararkiisa haatanna dalka Falastiin. Falastiin waxaad ogtihiin dhibaato iyo masiibo ay ragaadisay 70kii sannadood ee ugu dambeeyey. Masiibada dalkaasi haysata ayaa u eg mid marbar ka dambeysa mid sii darsanaysa, waxaana laga dareemi karaa khudbadaha qaarkood odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi ay jeedinayaan, gaar ahaan kuwa siyaasadda ku lug leh. Waxay arrintan ka mid tahay arrimaha qiirada leh ee uu jeedinayaan hogaamiyaasha Maxamed Shatiya, ra-iisul wasaaraha dalkaasi, ayaa waxa uu haatan sheegay in uu dalkiisu Ilaahay leeyahay haddii dib loo doorto madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo uu sheegay in arrintu ku adkaa doonto. Isagoo la hadlayay 80meeyo xubno baarlamaanka European Union ka tirsan, gaar ahaan waxda loo yaqaano the European Parliament Foreign Affairs Committee, waa guddiga dhinaca u qaabilsan baarlamaanka reer Yurub arrimaha dibadda, ayaa waxa uu yidhi: haddii doorashada, waxaan idiin sheegayaa, doorashada dalka Mareykanka waa muhiim. Ilaahay hana gargaaro, hana caawiyo annaga iyo xataa, wuxuu yidhi, reer Yurub iyo xataa dunidaba haddii 4 sannadood oo kale Trump la doorto, ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu Trump khasaariyey 4 sannadood, isla markaana ku dul wareegayay heshiis dhinac ka raran oo uu sheegay inuu gebi ahaanba ahaa mid aan loo masa ahayn, looma ahayn mid loo siman yahay, isla markaana wuxuu ahaa mid dhinac kaliya ah, ayuu yidhi. Ma ahayn, ayuu yidhi, mid qudareynayay in dadka reer Falastiin iyo Carabta ku dhaqan, ayuu yidhi, jasiiradan aan ku sugannahay ay helaan xuquuqdooda. Waxa uu sheegay in heshiiska ujeedkiisa uusan ahayn inuu la yimaado qorshe. Qorshahaas waan diidnay, islamarkaana maaha mid u cantumaya Carabta, ayuu sheegay, gaar ahaan dadka reer Falastiin. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo inuu ka shaqeeyo in nabadgelyadu ay noqoto muhiim. Wuxuu yidhi waa in ay dowladaha reer Yurub ay qayb ka qaataan, ayuu yidhi, maalgelinta iyo ducducidda heshiiska. Waa in la dhameeyaa, ayuu yidhi, in Maraykanku uun monopoly ku haysto ama uu cudhaadh u haysto, cudhaadh baa la oran karaa kelmadda af Soomaaliga, inuu cudhaadh u haysto, ayuu yidhi, wadahadalladan uu isagu cimaamatay ee uu sheegay inuu Bariga Dhexe heshiisiinayo tobanaankii sana ee ugu dambeeyey. Wuxuuna yidhi waa in la sameeyaa shir weyn oo ballaaran oo dunida oo dhan ay kusoo biirto oo marxaladdan loo raadiyo. Siyaasadda la riixaya waa inay noqoto, ayuu intaas ku daray, mid ku dhisan in horta marka horeysa culeyska laga qaado dadka reer Falastiin oo loo ogolaado dadkan Yuhuudda ahi dhulka ay degan yihiin in ay dadkan reer Falastiin ku noqdaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay muhiimadda kale tahay in xaaladdu noqoto mid siyaasadeed oo ku salaysan dhammaynta haysashada iyo gumaysiga dadka reer Falastiin iyo xumeyntooda, ayuu sheegay Mr Shatia. Hagaag daawadayaal, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda aan ku siqo warbixino waaweyn dunida oo dhan. Ee mid ka mid a xubnaha sarsare ee xisbiga Dimuqraatiga kana mid ah aqalka Koongreeska dalka Mareykanka ayaa waxa ay qortay warqad yaab leh oo u dirtay madaxweynaha, ninka rajada weyn kale inuu noqdo dalka Mareykanka hogaankiisa, Joe Biden, oo ay ugu baaqday in uu magacaabo xaakim muslin ah markii ugu horeysay oo xukaamta maxkamadaha sarsare ee dalka Mareykanka fadhiista oo muslin ah. Haweeneydan ayaa waxaa la yidhahdaa Grace Meng oo ka tirsan markaasi aqalka marka wakiilada dalka Mareykanka ayaa warqadda ay qortay waxaa markii hore soo daraafgareeyey ama soo abaabulay ururka loo yaqaano The Muslim Bar Association ee magaalada New York jooga, waxaana sidoo kale saxeexay ururka loo yaqaano The South Asian Bar Association. Warqadda ayaa waxa ay markii dambe iyaduna ay shaambadaysay iyada iyo xubno kale. Waxay tiri garsoorka maanta ee America ma aha, ayay tiri, mid ka tarjumaya waxa ay Maraykanku ay tahay. Waxay tiri sida aan ogahay inta taariikhda ma jiro, ayay tiri, weligeedna ma dhicin in maxkamadaheena waaweyn, kuwa racfaanka, abiilka iyo kuwa kale ee maxkamadda Supreme Courtka ka mid tahay, uu fadhiisto qof muslina oo ka mid ah dadka Maraykanka. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa in adiga iyo Miss Kamala Harris aad ballan qaadaan oo aad ka hor intaan laydi dooran aad ku dhawaaqdaan in aad keeni doontaan garsoorkii ama garsoorihii ama garsooradii ugu horreysay ee muslina. Sidaynu ognahay, bay tiri, Maraykanka aasaaskiisa dadka lagu aasaasay waxaa ka mid a, bay tiri, dadkii lasoo gumaystay ee laga soo dafay qaaradda Afrika, gaar ahaan qaybta galbeed. Waxaa lagu qiyaasaa, bay tiri, iyadoo warqadu sii socotay, 10% ilaa 15 inay dadkaasi muslimiin ahaayeen, kuwaasoo looga soo musaafiriyey dalkan iyagoo ah dad la gumaystay. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in arrintan ay tahay markii ugu horreysay ee ilaa xad qof ama group ama koox ay arrintaas ka shaqeeyaan soo jeediya. Dad gaadhaya 3,500,000 oo muslimiina ayaa loo hayb aqoonsan yahay inay ku dhaqan yihiin dalka Maraykanka, kuwaasoo iyagu caddeeyey ama isku diiwaangeliyey inay muslim yihiin si ay u galaan markaasi tirakoobka dalka Maraykanka. Hagaag dabadashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda taasoo jirtana ayaa Joe Biden dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu sheegayay inuu arrimaha dadka muslimiinta ka shaqeyn doono. Dhowaana waa tuu kelmadda insha Allah yidhi. Mar sii horeysana xadiis ka sugnaaday suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo Eebbe korkiisa ha yeele.
Ayuu daliishaday, kaasoo ah in sharka in laga hortago oo lagu suuliyo gacanta, carabka ilaa iyo niyadda laga naco. Wuxuuna ula jeeday in shirkaasi uu ku tilmaamayay inuu yahay madaxweynaha Mareykanka oo markaas isagoo ka hadlayay shir muslimiintu qabanqaabiyeen ayuu yidhi Nebi Maxamed ayaa sidaas yidhi, ayuu yidhi, isagoo weliba isticmaalay Nebi Maxamed. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacaalaa dhinaca dulasiyada dunida oo dhan, warbixino iyo xogo waaweyn gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaashana qiimaha leh, fari kama qodnee, haatanna aynu eegna Kuwait. Dalka Kuwait waa tii dhowaan uu dhintay amiirkoodii Sheekh Sabaax Al Axmed Aljaabir Al Sabax, Ilaahay u naxariisto. Waxaa qabsaday walaalkii jagada. Walaalkii intuu uu jagada qabsaday dir waxaa soo baxaya warar markaasi dad badan ay ka yaabiyey, kadib markii la sheegay in saddex ka mid a dadka mucaaradka ah ee ku ah jananka awoodda badan ee dalkaasi gacanta bira ku haya Masar, Jenaraal Cabdilfataax Xasiisi, uu qabqabtay isla markaana uu ku wareejiyey booliiska wareega ee dalka Masar, kuwaasoo loo yaqaano Masar Interpol ama Egypt ama Egyptian Interpol, oo ama si kale haddii loo dhigo ka tirsanaa kara ururka booliiska caalamka oo laakiin Masaari noqon kara. Si kastaba ha noqotee, wargeyska la yidhaahdo Alqabaas ayaa warbixin uu qoray wuxuu sheegay in arrintana ay tahay dhabarjab sabcadda dhinaca dalka Kuwait marka ay timaado in durbaba saddex qof oo dhowaan oo dhan ku baaqayay in lasii wado mudaharaadyada 20-ka maalmood sii soconaya, laakiinse aan dadka badan isku soo bixin ee dalka Masar ka soconaya, lagu dalbanaya in Jenaraal Sisi afka ciidda loo daro, ayaa waxa uu sheegay in arrintan la yaab noqotay. Mid ka mid ah dadka u dooda xuquuqda insaanka, qareenada Khaalid Cali, ayaa waxa uu sheegay in arrintan la yaab noqon doonto. Waxaa dhammaan dadkan u muuqata ayaa layidhi in xogtooda lala wadaagay hay-adda loo yaqaan Egyptian Interpol, taasoo la sheegay in gacanta loo geliyay kadibna laqa qabtay. Ilaa iyo haatanna lama sheegin dadkaasi meel jaaniya cib la dhigay, islamarkaana looma qabto ayaa layidhi qareeno dadka u dooda marka dowladdaasi xidhxidho. Haatan sida la sheegayo hay-adaha warwareynta dhinaca xuquuqul insaanka, mudaharaadadii 20-kii bishii hore bilowday ilaa hadeertana sida taltaalka soconaya waxaa lagu qaqabtay dad gaadhaya 1943 ruux, kuwaasoo la sheegay in qaarkood meel lagu xidhay aan loogay. Dadka ayaa ku dhawaaqayay inaysan doonayn Alsiisi, ay ku tilmaameen inuu yahay nin markaasi aan dalka waxba u qabanaynin, dadkana waxba tarayn. Daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee qodobo warbixino waaweyn ee dunida o dhan ee ninka isaguna caanka ah ee dalka Mareykanka caanka kasii noqday, isagoo weliba kamid ah siyaasiyiinta magaca sare kule dalkaasi ee horeyna ula tartamay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Obama, waa ninka laga soo doorto gobolka Utah, aqalka sanadka ku jira, Mitt Romney, ayaa waxa uu cambaareeyey, wuxuu ku tilmaamay hadallada nacaybka ee madaxweynaha Mareykanka Trump iyo dadka kasoo horjeeda oo ku tilmaamay dadka dhinaca bidixda u janjeera labadaba isticmaalayaan. Inkastuusan Trump marka laga reebo uusan dad kale magacaabin, haddana waxa uu sheegay Mitt Romney in uu qayladhaan kasoo saarayo in waxa u eeg waxa kasoo jiijiray ayuu doorashada dalka Mareykanka u muuqan karto mid laysku naco, lagu kala tago. Wuxuu yidhi: "Fadlan waxaan rabaa inaan muddo badan idiin sheego inaan ka aamusnaa," ayuu, "loolanka siyaasadeed dalka. Sababta uga aamusnaana ma ahayn," ayuu yidhi, "inaan gabay waxa iga saaran ama xilka iga saaran qaranka, laakiin waxaan arkay," ayuu yidhi, "foolxumada iyo hadallada xunxun ee soconaya." Waxa uu sheegay in ay calaamado digniin ah oo foolxumo ay kasoo jiijiileeyihiin dhinacyada hadallada ay isku adeegsanayaan oo ah kuwii ugu xumaa abid. Wuxuuna tusaale usoo qaatay hadallo xunxun oo madaxweyne Trump kasoo duulay, kuwaasoo xitaa mar uu shaydaan ku tilmaamay gabadha madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay Mr Joe Biden. Sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha dhinaca bidixda u janjeero ayaguna ay talax tegayaan. Waxa uu ku baaqay dhinacyadoo dhan in ay wax badan hagaajiyaan, wuxuuna sheegay in dalka Mareykanka uu u baahan yahay samanta bixin iyo wuxuu ugu yeedhay midnimo, isagoo tuugay in dooda dambe ee bishan dhammaadkeeda dhici doonta ay noqoto mid ka qurux badnaata wuxuu ku sifeeyey tii faashilka ahayd ee dhacday, ayuu yidhi hadda ka hor. Wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono halganka uu ku raadinayo Maraykan midaysan oo uu sheegay inay muhiim u tahay jiritaanka dalkan, ayuu yidhi, iyo isku sahayntiisa. Hagaag, daawasheena qiimaha leh ee qeybta dambe daqiiqtay